Waxaa ku gelaya laba sekandari, Arabsiyo sare iyo Badbaada sare.
Gobolkii cagaaraa ee Gabiley aan imaado halka kan si aan uga qayb galo una eego xaaladda imtixaanka lagu jiro.
Somaliland waxaa maalintii labaad ka socda imtixaanaadka shahaadiga ah ee qaranka, kuwaasi oo ay u fadhiisanayaan ardayda dugsiyada sare ee fasallada afraad iyo sidoo kale fasallada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Haddaba waxaa kormeer ku soo maray dugsiyada waxbarashada ee gobolka Gabiley ee uu ka socdo imtixaanaadka shahaadiga ahi wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley.
Waxaa ku gelaya laba sekandari, Arabsiyo sare iyo Badbaada sare. Goobta dugsiga dhexena waxaa ku gelaya xaggaa kale inaga xiga, waxaa ku gelaya iskuulkii dhexe Arabsiyood, Barayfad Alcirfaan, Barayfad Badbaado, Carro Yaambo, Carro Guduudan, Gogol Wanaag, Hulluuq, Biyo Macaan, Geesdheere iyo Dhalaadu. Halka xigta ee kalena Agamsaha ku gelaya. Tirada guud ee Arabsiyo imtixaanka u fadhiisanaysa, wasiir iyo guddoomiye, waa 400 oo arday.
Imtixaanku gobolka wuxuu uga socday si qurux badan, nabadgelyo ayuu socday labada gocshaba. Ardayda akhlaaq badan baa ka muuqatay, jawi fiican baynu soo marnay. Waxaan leenahay ardaydana inta hadhinaysa haynoo ahaato dadaal iyo sharafta iyo karaamada aad wadaana. Duca ayaanu idinku daraynaa saa qurux badan ee imtixaanka uga qayb qaadateen ardayda baanu leenahay. Waxaan leeyahay wasiir, gobolku sidaa uu maanta ahaa quruxda badan ee deganaanta ayuu u socday shalayna imtixaanku.
Saaka waxaanu soo baxnay kormeer oo kormeerku nagu hogaaminayay wasiirkayaga wasaaradda waxbarashada. Waxaanu ku soo marnay dugsiyadii sare ee imtixaanka shahaadiga u fadhiisanayay iyo dugsiyadii dhexeba oo tiradoodu dhan tahay 2684 arday. Run ahaantii ilaa shalay inta imtixaanku socday si habsami socod lagu socday oo deganaasho badan leh ayuu socday. Waxaan ku hambalyeynayaa ardayda iyo macalimiinta iyo guddoomiyayaasha goobaha noo joogaba sida habsimada leh ay shaqadu socotay.
Waa wasiirkii ugu horreeyey ee degmada Wajaale iyadoo imtixaan lagu jiray waxbarashada ay yimaada. Aad iyo aad baan wasiir kaaga mahad celinaa in dadweynaha ardayda reer Wajaale maanta aada la qaadatay ood kormeerkii aad ku soo martay, waqtigaaga aad siisay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa ka degma ahaan. Runtii waxbarashada degmada, qolada gobolka iyo qolada kale degmadu way ka warantay. Imtixaanku si fiican, professorkuna warbixin fiican buuna siiyey, si fiican oo habsami leh oo nabadgelyo leh ayuu shalay noogu bilaabmay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa sidaa iyo nabadqabna inuu noogu gabagaboobo.
Si wanaagsan ayuu noogu bilaabmay markuu imtixaanku bilaabmay, si nabadgelyo ah oo aada u qurux badan. Haddana wuxuu marayaa dhex bartankii, si wanaagsan oo qurux badan oo nabadgelyo ah oo wanaagsan buu noogu socdaa. Dee hadal hadalniina kama wada tegine, maamaadii nooca ahayd.
Oo kormeer ku soo maray Arabsiyo, Gabiley, haddana Wajaale aanu kusoo afmeerano. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaa sharaf kaloo labaad noo ah runtii in dad ardaydii iyo waalidiintii aan degmooyinkan soo marnayba ay si sharaf loo wanaagsan imtixaanka ugu galayeen, wax dhiboo laga sheegana aanay jirin. Runtii taasina sharaf labaad bay noo tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, runtii waxaan u rajaynayaa Somaliland oo imtixaan weyn baa ka socda, maantana waa maalintii labaad. Guul baan si guud ugu rajaynaya insha Allah.